Jaamacadda u yaqaaniin, jaamacadna ma ahina, waa meelo ilmaha lagu dhibaatay jiray, ilmaha masaakiinta lagu dhibaatay jiray. Ilaahay yaana ka xoreeyey, alxamdulilaahi. Ilmaha masaakiinta ay shamiitadaas daysay dhigi jireen, wax diinta ka baxsanayna ku bari jireen, dadkay ka fasahaadi jireen, ummaday fasahaadi jireen. Ilaahay yaana naga xoreeyey, alxamdulilah.
Ilmaha ka soo baxa
Oo shahaadada balaaya u yaqaaniin ahayeen, waana isqarxi jireen ilmaha ka soo baxa meeshaan.
Waxaa layidhi barahay yidhaahiin oo haddii kuriya la qaado saaxiibkii horta meel dheer lagu soo tababara ninka wax loogu soo dhiga asoo haddii dad caadi yahaa inta laga wadaa 5 sano, ninka yidhaha 2 sano iyo wax saasaa lasoo heya, waxu umaha isigo haddii kuriya ku cunayaba ee dad cuna saaxiibkii oo ninkaas shal ahayd nimaan ahayn ku bedela saaxiibkii. Dhallinyarta ha lasoo aruurshay, wixii dhallinyaraha ha lasoo aruurshay layidhi saaxiibkii. Nin kastaba soo ma dhaafi jireen kurbaadihii saaxiibkii. Ninkii la waayo maalinka haddii kuriya buugaa masaajidkaasaa laga yiri jiray saaxiibkii. Inta dhallinyarada haddii kuriya ha laysu keeno, haddaan laysu keenin haddii kuriya unba dalka waa ka baxayan, unba meel alaalmahay joogaanaa loogu tegay dhihi jira saaxiibkii.
Magaaladan waxa ay
Annagana waa naga haajiriyeenoo waxaa tiina yidhaheen murtadiinta. Markaan carruurtii xoogaa aan maagnay inaan dhahno ku ad adeegnoon aan dhahno ciyaalka, yacni meeshaan ma xeraynayno, xoolayno ilaalinayaan, waxyaalo badan markaan kula doodi maagna, waxay yidhaheen adinku naguma diin mihidiina, isaga taga deegaanka. Waa isaga tagnay deegaanka, waa isaga tagnay. Waa muddo adiga 15 sana halkaan ay maamulayeen. Waa ka guurnay, waa ka hayaanay, caadiyaan uga qaxnay annagoo xoola dhaqato ku ah halkan. Marka Ilaahay idankiis hadda maantay way naga wareegeen, caruurtina waxna waa ka fakadeen, waxna waa qaban.
Cunug 20 sano gaaroon alf waxaan qori aqaanin ba'ta ahaan waxbarasho la'aan, wax hadda aan haysano hadda oo jiraba ma jiraan.
Weligiin intaad deegaankaa joogteen ma jirta miyaa goob waxbarasho?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna leh.